Jamaahiirta Soomaalida waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaaliay, dunidan aan ku noolahay qof kasta oo hooyo uu noqon kara, gabadh kasta hooyo way noqon kartaa, nin kastana aabba uu noqon kara, waa by nature. Laakiin nin kasta madaxweyne ma noqon karo, nin kastana hogaamiye ma noqon karayo. Soomaali waxayna soo maray innaga hogaamiye, madaxweyne. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa madaxweyne. Wadamada ugu nasiibka fiican baa nahay ay soo mareen madaxweyne iyo hogaamiye iswata, labadiiba wada ah. Qofku inuu fanaan noqdo uu heeso waa u dhalasho, inuu abwaan noqdo oo midho sameeyo ama gabay sameeyana waa wuxuu u dhasho. Wax lala qaybsami karo oo qof kale iska dhigi kara maaha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa madaxweyne. 20 sannadood uu dalkeenna haystay, halkuu gaadhsiiyey waad ogtihiin. Guri kama dhisan, lacagna baan kama dhigan. Wuxuu ahaa madaxweyne dalkiisa, ciiddiisa iyo calankiisa iyo qarannimadiisa jecel. Qof Soomaaliya haddii meel wax lagu yeelo, telefishanku ka hadli jiray, idaacaddu ka hadli jiray. Madaxweynu ahaa. Waxaan leeyahay radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, Allah u naxariisto. Aad baan nasiib badanahay in qof madaxweyne Ilaahay ugu talagalay, yacni naturekiisu madaxweyne yaa ina soo maray. Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa. 30 sano kadib waxayna soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya oo god ku jirto, halkaa Villa Soomaaliya cambuulada lagu cuno, cambuulo lagu cuno, dadku jaad ku cunaan oo shaah lagu karay u yimid, madaxweyne noqdo. Oo Soomaaliya dunida god madow kaga jirto, dark tunnel waxa la yidhaha ku jirto ayuu yimiday. Leydh buu kusoo shiday dark tunnelkii. Wax dowlad u eeg buu sameeyey, ciidan buu sameeyey, qarannimuu sameeyey, nidaam buu sameeyey, system maaliyadeed buu sameeyey. Hoggaan fiican buu noqday oo aan corrupted lahayn, aan musuq maasuq lahayn. Kiina way hayni waayeen nimcadii Soomaalidu. Wanigaaga koonfurta dadkii Xamar joog way ku kaceen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, meel walba way kaga qayliyeen, "Maxamedow soo bax." Waad ogtii wixii dhacay. Halkii bay de markaa imika Soomaaliya ku noqotay, halkii godkii madoobaaye laga soo saaray ayay ku noqotay, maadaama uu Xasan Dhiiqo madaxweyne ka noqday. Xasan Dhiiqo markii hore uu madaxweyne ka noqday tuug buu ahaa oo dalka oo dhan uu xaday. Qof baayiistoo la iibsan karo, lacag la siin karo weeyaan, oo dalkiisa dadkiisa iibin karayo. Markuu Xasan Dhiiqa soo noqdana, isagu maaha madaxweyne oo uu iska dhigay, waayo qualified maaha. Madaxtinimadu waa wax loo dhasho. Madaxtinimada la sheegayo waa u dhalasho weeyaan. Waa inaad u dhalato caqligeedii iyo aqoonteedii iyo garaadkeedii iyo garashadeedii iyo hogaaminteedii iyo cadaaladeedii iyo dulqaadkeedii waa inaad leedahay. Laakiin midna taa ma leh. Marka waxa weeyaan kursigii buu soo degay oo madaxweyneha noqonayaa buu yidhi. Xasan Dhiiqa waxaa soo raacay markaa, idan waxaan madaxtinimo waxba kama garanaye, reerkiisii iyo caruurtiisii iyo ilmaadeeradii iyo dumarkiisii iyo eeladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoladiisii oo dhanba way soo guureenoo Villa Soomaaliya la soo degay. Kursigii Xasan Dhiiqaa dhan walba lagaga fadhiistay. Maanta waxaan arkaynay inatiisii oo kuwo madax ku sheegayo meel kula jiraayo, meel bay ka dhagaysanaysaa, geeska ayay ugu namanta. Tu kaluu dhalan in dhan kala joogto waa laga yaabaa in jirto conflict dhexdooda ah, qoyska dhexdiisu inay isqabsadaan baa suuragala, maadaama sidaa ay u bateen, awooddiina sidaa ay ugu dhex yaacayaan, yani qarankii sidaa u dhex yaacayaan, awooddii qaranka oo dhan ay dhex socdaan. Waxaa suuragala inay labada dumara iyo caruurtooduba halkaa isku laayaan oo conflict gudaha ah uu ka dhaco halkaa ayaa ka baqaya. Xasan Dhiiqa inuuna madaxweyne ahayn baan idiin sheegayaa, una u qalminba haba yaraatee, una qualitygeedii lahayn. Dalka uu leeyahay madaxweynean ka ahay baa maalin walba qola Soomaalidiidii garaacaysa Laascaanood. 6 bilood bay artillery la dhacayaan, kama hadlo. Waa baayista in lacag la siiyaa suuragala qoladan uu soo caawinayo. Waa kii garaadkii sheegayay uu lahaa dowladda Soomaaliya ku jirta. 6 bilood ma dhici karto madaxweyne dadkiisii artillery lagu garaacayo, dhakhtarka dhistaanba laga duminayo, oo iska fadhiya oo qoslaaya oo laha heshiiyaan.
Inaan meeshan madaxtin yani uuna garanayn kursigan ujeedadii meeshan wuxuu u fadhiya ma garanayo, qarannimadii ma garanayo. Maca daalika waxaana garanayn qoladii baayistiga ahayd ee lasoo magacaabay, maxay ahayd, golihii baarlamanku kuma qaadayaan xilgudasho la'aan oo meesha kama tuurayaan oo ma garanayaanba iyaga laftoodu waa iska dhex fadhiyaan meesha. Waxa ka sii daran kan prime ministerka oo dadkan la laynayo isagu matalayo. Waxaan daawaday sawir malaha 20 sano horteed isagoo shaaha usoo karinaya Xasan Dhiiqo, oo markaaba boy buu ahaa, gacanyar uu ahaa. Ilaa iminkana inuu boy yahay buu haystaa oo gacanyaro u yahay. Inuu ummaddan matalayo war kama hayo. Waxay ka dhigan tahay laba kooxood oo wada ciyaaraya, oo kooxdan ninkii qalbi difaacaya uu kooxdii kale ku biiray. Waxa kale oo la yaab leh, beesha Daaroodka la yidhaha kursigan cid idiin joogtaa ma jiree, waxay uga aaminsan yihiin inay meydkan uga riixi laayihiin, uga qaadi laayihiin meesha, oo qof iyaga matala u keeni laayihiin. Wuu caddeeyey garaadka sharta hadlaayay, daraad hadlaayay, waa leadership. Wuxuu u dhigmaa ninka la odhan jiray Che Guevara. Waa loo dhashaa leadershipnimada, hadalkiisu wuu caddaa. Che Guevara, ninkii la odhan jiray Fidel Castro, raggaasoo miidhan buu Napoleon ninkii la odhan jiray, sidiisii oo kale weeyaan. Waa nin hadalkiisu uu qoran yahay, waa wax ugu dhashay, waxa uu iska samaynaya maaha. Garaadku dagaalka gala waa wax uu dhashay, waa character lagamana bedeli karayo. Runta waa kii sheegay garaadkaasi. Horteedna waan sheegay dowladda Soomaaliya inay ku jirto dagaalka oy qayb ka tahay oo Soomaali diidkaa la shaqaynayso. Waxaana suuragala inay iibsadeen oo idin qofku hadduu baahan yahay waa gune, waa baayista, in lacag la siiya waa suuragal. Xasan Dhiiqo si uga aamusnaado international community resolutiona laga soo saaray United Nationku dacwadda qadiyadda Laascaanood halka ay gaadhay dunida Soomaali, qadiyadda Soomaaliyaana gaadhin, tu kale iska dhaafta, Soomaaliya ma gaadhin qadiyaddeeda halka ay gaadhsiiyeen. Laakiin waxaa hor jooga waa dowladda Soomaaliya hor joogta oo baayistiya oo double standard. Xasan Dhiiqo weeyaan, waayo kursi in loogu talagelin buu fadhiyaa. Somaliland markaa waxay ku guulaysatay inay dowladdii Soomaaliya iibsato. Waxay ku guulaysatay in prime ministerkii Soomaaliya halkaas soo fadhiisto, difaaco iyaga. Waxay ku guulaysatay in aqalkoodii sare ninkii madaxda Baarlamaanka Soomaaliya ka ahaa uu difaaco in dad Soomaaliyeed la laayo oo 6 bilood artillery lagu garaaco, uu difaaco oo baarlamaankii Soomaaliyeedna arkaya. Taasay ku guulaysatay. Ta kale, beeshan dhexe ee Somaliland samaysatay waxay ku guulaysteen oo sameeyeen sharci ah iyagu heshiis ku yihiin oo ah in reerka Garxajiska la yidhaahdaan uu kursigan iman 32 sannadood bay marinayaan. Waa hogaa, waa go'aan ay.